Inaad shaygu wanaagsanaa magac xun u bixisana ma keenayo shaygii inuu xun yahay. Nabi Maxamed way dhaheen mudamam, Ilahina wuxuu ku magacaabay Muxamadan. Idan saaxir, Kaahin, majnuun, asmadan lagu siinayo laa tugayiru can ilxaqaa'iqi shay-an. Laakiin caamada qaarkood iyo indheermagaratada qaarkoodba waxay u qadanayaan magac xun in lagu sheega shaygu inay ka dhalanayso isagu inuu xun yahay. Walxaqu qad yactarihi suu tacbiir intii uu dhihi jiray way Mutanabi. Ayib, marka taquulu hada mujaaju naxli tamdaxuhu, wain tasha taquul hada qayu zanaabiiri madxan wadaman wamaa jaawazta wasfahuma walxaqu qad yactarihi suu tacbiiri buuri. Malabka marna waad caayi, marna waad ammaani, laakiin weligii waa un malab. Waxaad dhihi kartaa malab wax lama yidhaahdee, waa matagii dhuugga iyo daksiga mamowlahay dangiga. Idan waa didi, naftu way didi, waa matagii dhuugga ama daksi matagii wey baa tidhi, ama waa shinnada xaarkeedii baa tidhi iyo kaadideedii. Soo wixii aafa maaha. Haddaad tidhahdo waa candhuuftii iyo daawadii shinnida, marka wuu kula macaananaya, laakiin xaqiiqadu malab waa un malab. Magacoo la bedelo ashaaciro sifaadka Rabbiga abcaad ahaan ama caraad ahaan waxba ka bedeli maayo kamaalka iyo sifada Rabbiga subxaanahu wa tacaala. Taasuu sheekhu u jeedaa. Marka caamadu isku kadsoon buu yidhi in xaqaa'iqdii wanaagsanayd loo geliyo shayga xaqa. Hadda irhaab baa la yidhi, ahlu tawxiidki maxaa la yidhi? Khawaarij. Ahlulihbaat waxaa la yidhi waxaa mujasimo, mushabiho, waxaas dhan laa yugayiru can alxaqaa'iq. Laakiin marka sida caamadii yaadan noqonin nin daba wareega uun asmaad iyo alfaadda, waa inaad u degto xaqaa'iqda. Wa bihadihi ariiqa in asmaa la bedelo, asmaa foolxun shaygii wanaagsana la saaro, shay foolxun oo khariban oo bakti ana la siiya magac quruxsan, maxaa ka dhasha? Afsadat almalaaxitu calaa tawaa'ifin cuquulahum wa diinahum xataa akhrajuuhum ila acdam alkufri waljahaalati wa ablaqi alghayi waaldalaala. Nacam.